Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magaciigu waa Xasan Aweys. Daawadayaal, waa Arbaco ay taariikhda ay ku beegan tahay 21 Janaayo 2026. Maxaa ugu waaweyn xilligan la taagan yahay oo aan doonaya, daawadayaal, inaan idiin soo gudbiyo? Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, waxa uu u hanjabay kooxda Xamaas. Laba un waa inay soo galaan, ayuu yidhi, in hubka ay dhigaan amaba sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan uga takhallusi doonaa, ayuu yidhi. Maxay tahay hanjabaada adag ee hadda Trump uu u jeedinayo kooxdaasi Xamaas? Suurtagal ma tahay in kooxdani Xamaas ay tani ay ku qasabto in hubka si fudud ay ku dhigaan, mise waa ay dagaalami doonaan? Haddaba aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi doontaa. Waa qodobkeeni dooda ah oo aad aragtidaada nala wadaagi doonto. Qodobada kale, daawadayaal, intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona golihii nabadda ee loo dhisay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Trump hadda waxa uu kusoo daray saaxiibkiisa Benjamin Netanyahu. Falastiiniyiinta waa ay ka maqan yihiin dhankoodii. Sidee ayay u arki doonaan kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta? Netanyahu waxa uu soo dhaweeyey in lagu soo daro Israel golahaasi. Sidoo kale golaha Masar ayaa soo dhaweysay in lagu soo daro. Imaaraadka ayaa qayb ka ah cidda kale ee lagu soo darayo. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Mas-uul sare oo ka tirsan kooxda Xisbullah ee ka dagaalantay koonfurta dalkaasi Lebnaan ayaa lagu qaarijiyey duqeyn ay Israel ka geystay magaalada dhinaca koonfurta dhacda ee waddankaasi Lebnaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikir, araa, daawadayaal, waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, sii share garee, saaxiibadaada la wadaaga. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka aad inagu caawiso oo barteeni channelka aad subscribe saarato, gambaleelkan aad furato. Soo dhawaada. Habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu hanjabaadtii ugu kululeed ugu jeediyey kooxda Xamaas. Trump waxa uu yidhi laba mid ayaa u furan kooxdani Xamaas: waa inay hubka ay dhigaan ama in aan si fudud aan uga takhallusi doono, ayuu yidhi. Tani waxa ay tahay hanjabaadtii ugu cuslayd oo loo jeediyo kooxda Xamaas, inkastoo aan la ogeyn waxa ay iyaguna ay sameyn doonaan amaba jawaabta ay bixin doonaan. Haddii aynu fiirino, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa ay ogolaaday in hubkooda ay dhigaan, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrintaasi ay ku fuliyaan, ayuu yidhi. Waxuu hadalkiisa intaa uu ku daray in ay iyaguna ay sameyn doonaan in loo ogolaado inay si cadi ugu dhaqdhaqaaqaan magaalada Gaza. Haddii ay sameyn waayeen, waxa uu yidhi, tallaabo military ayaan ka qaadi doonaa kooxdaasi. Trump waxa uu yidhi dowladda Maraykanka waxa ay kala ogaan doontaa 2da toddobaad iyo 3da toddobaad ee soo socota haddii Xamaas ay fulin doonto wacadkeedii ama balankeedii ay qaaday. Waxa uu uga digay haddii ay sameyn weyso in Maraykanka wax yar ay ku qaadan doonto ama uga takhalusi doono kooxdaasi Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza. Hadalkiisa waxa uu intaa uu ku daray 59 dowladood ayaa ka qayb qaatay heshiiskii nabadda. Waxaa ku jira dowlado lix ah oo iyagu amaba dowladaha Bariga Dhexe aanan ahayn, kuwaas oo muujiyey inay doonayaan inay ka qayb qaataan sidii ay uga hortegi lahaayeen kooxdaasi Xamaas. Dowladahaas waxa ay doonayaan wax walba inay ku bixin doonaan sidii hubka loogu dhigi lahaa kooxdan. Trump waxa uu ugu hanjabayaa kooxdani Xamaas in haddii hubka ay dhigi waayaan inay diyaar ay yihiin dowlado kuwa aan Bariga Dhexe aanan ahayn. Tan waxa ay muujinaysaa gaashaanbuurta NATO inuu ula jeedo inay ku duulaan magaaladaasi Gaza iyo dhulka reer Falastiin. Trump wadciga oo Lebnaan isaga oo ka hadlaya waxa uu yidhi mushkiladda kooxda Xisbullah waan arki doonaa sida ay noqon doonto maalmaha soo socda. Xamaas dhowr jeer waxa ay ku celcelisay arrinta hubkeedii gudaha ay ku haysato inay ku dhigi karto keliya wadahadal Falastiiniyiintu ay yeeshaan, sidaasna ay ku wareejin doonto. Balse qadiyadaas waxa ay ku xirtay sidoo kale hubka dhigisteedii in marka ugu horeysa ciidamada Israel ay isaga baxaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba sida ay iskugu xiran yihiin, daawada, adigoo ka tusaale qaadanaya Xamaas oo hubka waan dhigaynaa tiri, balse shuruud ku xirtay in Israel marka hore ciidamadeeda ay kala baxdo magaaladaasi Gaza, iyo dowladda Maraykanka oo 2 toddobaad ilaa iyo 3 toddobaad qabsatay inay ku eegi doonto in Xamaas hubka ay ku dhigto. Haddaba labada dhinac sidee ayay isku waafaqi doonaan ayay kula tahay? Suurtagalse ma tahay in Xamaas ay ku dhiirato in hubkeedii ay dhigi weyso? Madaxa hay-adda guud ee arrimaha dalkaasi Masar, Diyaar Shwan, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hubka dhigista kooxda Xamaas aysan ku imaan doonin awood, balse waxa uu tilmaamay in qubadaha caalamiga ah ee galaya Magaalada Gaza ay iyagu isku dayi doonaan in si maskaxayd iyo sidoo kale si wadahadala looga dhigo, balse waxa uu ka digay faragelin military oo caalami ah in kooxdan hubka aan looga dhigi karin. Sidaas ay jirto, Israel ayaa lagu xiray in ay gebi ahaanba ka baxdo magaalada Gaza. Hubka iyo sidoo kale kabixitaanka ciidamada Israel waa kuwo isku xiran, ayaa la yidhi, kuwaas oo caqabad weyn ku ah qorshaha Trump ee ku saabsan hubka dhigista kooxdani Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay? Suurtagal ma ka tahay kooxdan Xamaasa in si fudud ay ku dhigto hubkaasi, iyada oo ay weli ciidamada Israel qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza ay joogaan? Aragtidaada ayaad hoos igula wadaagi doontaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in uu amar uu ku bixiyey haddii ay Iiraan ay isku daydo in ay khaarijiso Trump in gebi ahaanba la burburiyo oo dhulka la dhigo dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo waraysi siinayay shabakadda News Nation ee wararka Maraykanka baahisa in uu bixiyey calaamadda go'aan ee amarka ah ee in la weeraro dalkaas Iiraan haddii Iiraan ay isku soo daydo, ayuu yidhi, in ay qaarijiso. Barnaamijkaasi ayaa waxa uu tilmaamay waraysiga uu bixinayay Trump in uu ogsoon yahay in Iiraan ay wax weliba ay isku dayi doonto, balse waxa uu tilmaamay in uu bixiyey amarka ku saabsan in la baabi'iyo oo dhulka la dhigo dalkaas Iiraan haddii ay qorshayso dilkaygii. Trump oo isagu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay ogsoon yihiin in ay jirto hanjabaadyo toos ah oo ay dowladda Iiraan ay xilligan ay kala kulmayaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Iiraan ay isku dayi doonto in wax weliba ay ku bixiso shirqoolkaygii, ayuu yidhi, isagoo hadalkiisa sii wata. Wakaaladda Associated Press ayaa waxa ay leedahay maraakiibta dagaalka ee diyuuradaha dagaalka qaada ee Abraham Lincoln ayaa iyagu waxa ay kasoo gudbeen marinka Malqa. Sidoo kale waxa ay tageen, ayaa yidhi, koonfurta Jaynaha iyo badda weynta Indiya. Waxay kusoo jeedaan badda Pacifica ama badda Carabta ee waqooyiga ah. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in 72-ka saacadood ee soo socda xeebaha ama biyaha Bariga Dhexe ee badaha ku yaala in ay noqon doonaan kuwo mashquul ah, maadaama maraakiibta dagaal iyo sidoo kale diyuuradaha dagaalka Maraykanka ay halkan ay usoo ruqaansadeen. Warbixinada waxa ay leeyihiin waxaa jirta in dhowr maraakiib oo dagaala durbaba ay soo gaareen toddobaadkan biyaha caalamiga ah. Arrimahan oo dhan waxa ay ka dambeeyeen kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu isagu shaaca ka qaaday in uu uga digayo dowladda dalkaasi Iiraan in ay dhibaateyso dadka dibadbaxyada ka wada waddankaasi. Balse warbixinada ugu dambeeyay ee soo baxay waxa ay muujinayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka uu isagu golihiisa amniga qaranka ama kaaliyaashiisa uu cadaadis uu ku saarayo in khiyaar weliba oo lagu weerari karo dalkaasi Iiraan ay miiska ay soo saaraan. Haddaba jariidada Wall Street Journal ay kasoo baxda dalkaasi Maraykanka ayaa soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykana oo iyagu sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku cadaadinayo kaaliyaashiisa in ay soo bandhigaan khiyaarooyinka ama tallaabooyinka military noocyada ay noqon doonaan ee laga qaadi karo dalkaasi Iiraan. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in toddobaadkii lasoo dhaafay uu si aada u darsayay in duqeyn lagu bilaabo waddankaasi. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inay kordhiyeen feejignaantoodii dhinaca militariga, iyadoo diyuuradaha dagaalka iyo maraakiib dagaala la geeyey dhinaca Bariga Dhexe. Horey waxa ugu marmarsiyooday Trump in joogitaankoodii Bariga Dhexe uu aada u hooseeyo, balse hadda dhammaan dagaalyahano amaba maraakiib dagaal iyo ciidamo tiro badan ayaa kusoo qulqulayay tan iyo toddobaadkan bilowgiisaba dhinaca Bariga Dhexe. Jariidada waxa ay leedahay mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in Trump uu dhowr jeer uu adeegsaday kelimadda amaba ereyada xasaasiga ah ee uu ku sifeynayo in uu doonayo in la bedelo nidaamka hadda ka jira dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in mas-uuliyiinta wasaaradda dagaalka Maraykanka ee Pentagon iyo Aqalka Cad ay iyagu ay hayaan dhowr tallaabooyin military oo looga ciribtiri doono amaba lagu ridi doono nidaamka ka jira waddankaasi Iiraan. Mas-uuliyiintu waxa ay soo bandhigi doonaan, ayaa layidhi, khiyaarada kala duwan ee lagu beegsan doono xarumaha taabacsan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, sida ay xusay jariidada Wall Street Journal ay kasoo baxda waddankaasi Maraykanka. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa waxa ay shaaci ka qaadayaan in Trump uusan weli amrin in la garaaco ama la duqeeyo dalkaasi Iiraan, balse ilaa hadda ma cadda, ayaa layidhi, waxa uu ku fikerayo ee ku saabsan haddii dibadbaxyadu hadda ay faraha ay kasii baxaan, xaaladuna sidaas ay sii ahaato. Jariidada waxa ay shaaci ka qaadaysaa sidoo kale meelaha bartilmaameedka ah waa xarumaha ilaalada kacaanka dalka Iiraan, kaa oo laisku dayayo, ayaa layidhi, In haddii la baabi'iyo ay fududahay in meesha laga saaro nidaamka ama dowladda waddankaasi Iiraan. Khubarada militariga ayaa waxa ay ka digayaan in ciidamada cirka ah keligooda aysan awoodin in ay burburiyaan xukuumadda, balse loo baahan yahay howlgal dhinaca lugta ah. Koox falanqeeyaala ayaa waxa ay shaaci ka qaadayaan in suurtagalnimada in goobaha hubka nuclear-ka ah oo la burburiyo sidoo kale ay ka dhignaan doonto in la riday dowladda waddankaasi Iiraan. Trump waxa uu darsiya, ayaa la yidhi, inuu akhriyo dhammaan soo jeedimaha military ee hadda lasoo bandhigayo. Waxaa jiri doonta, ayaa la yidhi, in wasaaradda maaliyadda ay qaadi doonto tallaabo dhinaca diblomaasiyadda dhaqaalaha. Haddii ay ku guulaysato, waxaa la tilmaamayaa in lasii wadi doono in shacabka lagu sii booriyo in ay banaanka ay usoo baxaan, iyaga oo ka dibadbaxaya ama banaanbaxyadooda u bedelaya mid ay kaga soo horjeedaan nidaamka kacaanka ee ka taagan dalkaasi Iiraan. Trump waxaa la tilmaamayaa in uu doonayo in ciidamo Maraykan oo tiro badana loo sii diro mandiqada Bariga Dhexe. Sidoo kale, diyuuradaha dagaalka ee Maraykanka ee F-15 ayaa maalintii Axadda waxa ay tageen magaalada waa dalkaasi Jordan, waxayna mas-uuliyiinta Maraykanka ay shaaca ka qaadeen in ay sugayaan oo keliya amarka ka soo baxa dowladda dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Weli waxa uu qorsheynayaa Trump in uu weerar uu ku qaado nidaamka waddankaasi ka taaganna uu rido. Haddaba suurtagal ma u tahay in ay dowladda Maraykanka weeraro cirka oo keliya oo lagu ekeeyo dalkaasi Iiraan ay meesha kaga saari karaan dowladda waddankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doonta. Weli waxaad daawanaysaa warbixinada iyo falanqeynta warbixinada ugu waaweyn ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. 5 ilaa iyo 3 bil ayay Israel ay warbaahintoodii ay la wadaagayaan mas-uuliyiinta xukuumadda Benjamin Netanyahu in hubka looga dhigi doono kooxda Xamaas ee ka dagaalanta jiida Gaza. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa waxa ay tahay, sidee ayay Israel ay u awoodi doontaa in ay hadalkaasi ay ku dhawaaqdo, gaar ahaan awoodda Xamaas iyadoo la ogsoon yahay? Suurtagal ma tahay in muddadaasi kooban hubka looga dhigo? Jariidada Israel Hayom ayaa waxa ay leedahay, golaha nabadda ee uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa in hubka dhigis uu ku sameeyo kooxda Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta muddo 3 ilaa iyo 5ta bilood ee soo socota. Jariidada ayaa waxa ay leedahay, golahan ayaa waxa ay digniin ugu dambeyn u jeedin doonaan maalmaha soo socda kooxda Xamaas, iyagoo dalban doona in Xamaas ay ogolaato in hubka ay dhigaan. Barnaamijka xiga ee marxaladda labaad ee qorshaha Trump ee xabajoojinta jiida Gaza ayay qayb ka ahayd, ayaa la yidhi, in Xamaas lagu qasbo in hubkooda ay dhigaan. Saraakiisha waxa ay shaacay ka qaadayaan in shuruudaha noocani oo kale ah Xamaas ay ku qasbanaan doonto in dhammaan hubkeedii ay dhigto. Waxaana jiri doonin, ayaa la yidhi, amaba jiri doonta in dhaqdhaqaaq loo ogolaado dhaqdhaqaaqa Xamaasa oo muddo kooban ah oo ay dhaqdhaqaaq uga sameyn karaan dhinacii magaalada Gaza. Haddii ay kooxdani ay ogolaato in hubka ay dhigto, waxaa la tilmaamayaa in ciidamo guud oo boolisa oo loo dhisayo magaalada Gaza in hubkaasi ay la wareegi doonaan. Dhammaan hubkaasi waxaa gacanta ay u goli doonaan ciidamadaasi loo dhisayo golaha nabadda ee laga hirgelinayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Saraakiil ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Israel iyo qubadaha kale ee caalamiga aysan ka shaqayn doonin in awood hubka looga dhigo kooxdan Xamaasa, balse waxaa jiri doonta ciidamo kale oo boolis Falastiini ah oo bilaha soo socda loo tababarayo, ayaa la yidhi, in muddada 3da ama 5ta bilood ee soo socota ay hubka ay ka dhigaan kooxdani Xamaasa. Mas-uuliyiin kale ayaa Israel Hayom waxa ay jariidadaasi ay u sheegeen in ay dhinacyadu ay eegi doonaan qaabka suurtagalka ah ee qorshaha hubka dhigista loo fulin doono. Xamaas ilaa ay hadda maysan ka hadlin qorshaha socda ee ku saabsan in hubka laga dhigo. Suurtagalse ma tahay, daawade, sida ay kula tahay in Xamaas oo muddadan usoo halgamaysay in magaalada Gaza ay shacabkooda nabad ay ku noolaadaan in si fududa ay hubka ay ku dhigaan? Maxay kula tahay aragtidaada? Ayaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga nagula wadaagi doontaa. Maanta Israel xasuuq ayay ka geysatay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Lama filaynin xasuuqa noocan oo kale ah, waxaana la tilmaamayaa in tani ay mar kale ay ku qasbi doonto kooxaha muqaawamada ee ka dagaalanta magaalada Gaza, oo ay Xamaas ay ugu horeyso, in ay mar kale ay dagaalka ama jiidaha dagaalka ay kusoo laabtaan. Warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, Israel waxa ay dishay ilaa ay saddex suxufi, tiro dad rayidana waa ay geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa dhaawac uu soo gaaray dad rayid ah. Israel tani waxaa lagu tilmaamay in ay si bareer ah ay u jebisay Xabajoojintii laga gaaray dagaalka ka socday magaalada Gaza muddada 2da sano ahayd ee sanadkii lasoo dhaafay lagu saxiixay magaalada Sharmasheekha ee dalkaasi Masar. Haddii aynu fiirno warbixinadii ugu dambeeyey, saraakiisha caafimaadka ee jiidda Gaza ayaa maanta Arbaca waxa ay sheegeen in saddex suxufi oo la shaqaynayay guddi gargaar oo Masar ay soo dirtay in lagu dilay duqeyn ay Israel ay ka geysatay deegaanka Netzarim la yidhaahdo ee koonfurta magaalada Gaza. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee jiidda Gaza oo lagu magacaabo Muniir Albarash ayaa waxa uu Aljaziira u sheegay in Israel weli ay tahay cadow u ooman daadinta dhiigga shacabka reer Falastiin. Suxufiyiintani saddexda ah ee geeriyootay ayaa la socday guddi amaba koox dhinaca iyo gargaarka bini'aadinimo oo Masaare ah oo iyagu ka howlgelayay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wasaaradda difaaca ee rayidka ee Gaza ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in laba suxufi oo ka mid ah saddexdaasi suxufi ay ku geeriyootay duqeyn diyuurado aan duuliyo lahayn ay ka geysteen cisbitalka Shuhadaa Al Aqsa ee magaalada Deir Balax ee bartamaha magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Afhayeen u hadlay hay-adda Maxamuud Basal ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in suxufiyiintan markii la duqeynayay ay waajibaadkoodii shaqo ay ka gudanayeen deegaanada Netzarim, waxaana la tilmaamayaa in ay soo warinayeen wadciyada dadka ay ku nool yihiin ee dhinacaya bini-aadamnimada ah. Suxufiyiintan ayaa waxa ay xirnaayeen, ayaa la yidhi, dareyska lagu yaqaano suxufiyiinta, kuwaas oo iyagu jooga, ayaa la yidhi, barta ay Israel maanta ay duqeysay ayna ku weerartay. Warbixinada waxa ay leeyihiin, daawadayaal, tan waa mid ay Israel ay si bareer ah ay hooshaan ay u fulisay, waxaana la tilmaamayaa inay uga dan lahayd in ay buriso heshiiskii xabajoojinta ee dhinaca jiida Gaza. Haddii aynu fiirino dhinaca warbaahinta Israel, maxay ka yidhaahdeen duqeymaha Israel ee culculus ay maanta ay ka geysteen? Idaacadda ciidanka Israel ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in ciidamadoodii ay fuliyeen diyauradahoodii dagaalka ayna bartilmaameysadeen gaari marayay bartamaha magaalada Gaza, kaas oo ay gudihiisu ay ku jireen, ayaa la yidhi, koox sirdoon ah oo iyagu doonayay in ay weeraraan deegaanada Israel ay kaga sugan yihiin magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Idaacadda waxa ay leedahay duqeymahan ayaa waxa ay ahaayeen kuwo lala bartilmaameysanayay kooxo laga shakiyey, kuwaas oo watay, ayaa layidhi, diyuurado aan duuliyo lahayn oo macluumaad ururinayay. Sidaasi ay jirto, wariyaha kanalka Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in tirada dadka shuhadada ah ee duqeymaha maanta dhacay ee bartamaha iyo koonfurta jiidda Gaza in ilaa iyo hadda ay gaareen ilaa iyo 11 ruux oo shahiid ah. Ciidamada Israel ayaa saake oo dhan waxa ay fulinayeen howlgal military oo cirka iyo dhulka ah, kaa oo ay ku jebisay heshiiskii xabajoojinta ee la gaaray 10-kii Oktoobar 2025. 2dii sano ee lasoo dhaafay waxa ay Israel ay waday in ay xasuuq ay u geysato shacabka reer Falastiin. In ka badan 71,000 oo qof oo Falastiiniyiina ayaa shahiiday, 171,000 oo Falastiiniyiina dhaawac ayaa kasoo gaaray oo caruur iyo haween ay ku jiraan. 90% waxa ay Israel ay duqeymo culculus ay ku burburisay dhismooyinkii waaweynaa ee magaalada Gaza. Tani xabajoojintii 10-kii Oktoobar la gaaray 2025, Israel waxa ay dishay 483 qof oo Falastiiniyiina iyadoo xabajoojintu ay socoto. Waxay dhaawacaysay ama dhaawac uu soo gaaray 1287 qof. Sidoo kale saraakiisha caafimaadka waxa ay kusoo waramayaan 2.4 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah in ay ku barakaceen dhibaatada Israel ay ka geysanaysay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Allaha u naxariista ayaanu leenahay dadkaasi maanta ay suxufiyiintu ay ka mid ahaayeen ee iyagu ku shahiiday duqeymaha cadowga Israel ay ka geysteen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, tani ma noqon doontaa mid ay kooxaha hubeysan ee muqaawamada ee Falastiiniyiinta oo ay Xamaas ay ugu horeyso in ay ku soo reexdo in mar kale jiidaha dagaalka ay dib ay ugu soo laabtaan? Israa'iilse maxay dharbaaxa ay ku noqon doontaa haddii ay tallaabadan maanta si gurcan ay u qaaday ay haddana ay sii wado? Adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Inkastoo aysan kooxaha muqaawamada aysan weli ka hadlin duqeymihii culculuslaah ay maanta Israel ka geystay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, haddana wixii warar iyo bayaana ay kasoo saaraan duqeymahaasi iyo tallaabada xigta ay qaadi doonaanba, wararkeeni iyo warbixinadeeni kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warbixinada iyo sidoo kale falanqeynta warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dheer, waxyaabaha xilligan ay hadal hayaan amaba saaran warbixinadoodii. Haddii aad hadda muuqaalkeena aad kusoo biirtay daawashadiisa, waxaan kaa codsanayaa In marka hore aad subscribe aada ii saarto barteeda YouTube, sidoo kalena aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkani ka baahino. Waa hagaag, Iiraan ayaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalkaasi Iiraan iyo Maraykanka iyo Iiraan halka ay weli ay kala marayaan. Haddii aada ogeyd in Israel iyo sidoo kale Iiraan amaba Maraykanka ay u babaxsanayeen in ay ku duulaan dalkaasi Iiraan, hadda Iiraan ayaa waxa ay la soo baxday maalmihii dambe cagajugleyn iyo sidoo kale cid weliba oo damacda in ay u sheegto inay kusoo duusho dalkaas Iiraan in aysan mahdin doonin casharka ay u dhigi doonaan ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Haddaba waxaynu eegi doonaa war kulul uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, oo tan iyo markii dibadbaxyada dalkaasi ay ka bilowdeenba uu ahaa qof codkar ah oo ay Israel iyo Maraykanka si weyn ugu jawaabayay. Hadda waxa uu yidhi way cuslaan doontaa jawaab celinta Iiraan, wayna ka xumaan doontaa tii ay bixiyeen dagaalkii muddada 12-kii maalmood soconayay ee bishii Juun ee lasoo dhaafay sanadkii 2025. Haddaba wasiirka hadaladiisii haddii aynu fiirino, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Ciraaji ayaa waxa uu maanta u Arbacaa uu shaaca ka qaaday hanjabaad culusna u jeediyey oo toos ah dowladda Maraykanka. Waxa uu uga digay in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan haddii ay la kulanto weerar ama duulaan ay ka shalayn doonto dowladda dalkaasi Maraykanka. Ciraaji waxa uu shaaca ka qaaday isaga oo ka qaybgalayay shirka amaba uu ka baxayba shirka Davos in ay dowladda Iiraan jawaab celin xoogan ay ka bixin doonto haddii ay dowladaha Israel iyo sidoo kale Maraykanka ay isku soo dayaan inay weeraraan waddankaasi. Waqtigaasi ay jirto, diyuurado iyo sidoo kale shixnado Maraykanka uu leeyahay ayaa weli waxay kusoo qulqulayaan Bariga Dhexe, kuwaas oo la tilmaamayo in ay yihiin kuwo u diyaar garoobaya in mar uun ay duulaan lama filaana ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Hanjabaadahaasi waxa uu shaaca ka qaaday maqaal ay baahisay jariidada Wall Street Journal wasiirka arrimaha dibadda in marxaladda adag ay noqon doonto mid wax ka yar toddoba iyo waa 72 saacadooda ay uga jawaab celin doonaan haddii Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay isku soo dayaan inay kusoo xadgudbaan madax banaanida waddankaasi. Weli meelaha qaar ee dalkaasi Iiraan waxaa laga soo sheegayaa in kacdoonku weli uu soconayo ama dibadbaxyada. Dibadbaxayaasha waxa uu shaaca ka qaaday in markii hore ay u arkayeen kuwo nabadeed, balse markii ugu dambeysay ay darsayeen in xaaladdu ay isku bedeshay mid ay kooxo argagixisa iyo qaswadayaal ay ka qayb qaataan iyo kooxo kale oo hubaysan. Wuxuu hadalkiisa intaa uu ku daray in sarkaal sar oo ka tirsan ciidamada uu dhaawac uu ka soo gaaray, qaarkoodna gawaaridoodii la gubay, kuwo kalena madaxa laga gooyey. Waxaa sidoo kale la gooyey, ayuu yidhi, wadooyinka waaweyn, cisbitaalo iyo gawaari kale oo gurmadka deg deg ah oo la gubay. Xitaa masaajida waa loo aabayeeli waayey, ayuu yidhi, taas oo aan ku eedeynayno, ayuu yidhi, Israel iyo Maraykanka in iyagu ay ahaayeen kuwo dabada ka riixayay qaar ka mid ah dadka dibadbaxyada ka sameynayay waddankaasi, dad kusoo dhex dhuumaaleysay oo iyagu rabshado ka waday waddankaasi Iiraan. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda uu shaaca ka qaaday in mandiqada aysan u doonaynin dagaal, balse waxa uu shaaca ka qaaday in Falastiin, Lebnaan, Syria, Yemen iyo Iiraan la fiiriyo waxyaabaha ku dhacay iyo sidoo kale dadka ay waayeen muddadii 12-ka bilood ee lasoo dhaafay. Waxa uu shaaca ka qaaday in ay ka xumaan doonto jawaab celinta dowladda Iiraan ay bixin doonto tii 12-ka maalmood dagaalkii bishii Juun socday ee sanadkii 2025. Waxuu hadalkiisa intaa uu ku daray, tani hanjabaad keliya ma ahan, balse waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, in aan caddeyno in mar weliba kanalka diblomaasiyadda ay muhiim ay tahay in la maro, balse haddii ay dowladda Maraykanka ay isku soo daydo, ayuu yidhi, inay weerar ay kusoo qaado dalkaasi Iiraan, in cawaaqib aada u foolxun ay la kulmi doonto. Waxau hadalkiisa intaa uu ku daray in ay ogsoon yihiin khiyaanada iskudayga Israel iyo Aqalka Cad ee Maraykanka ay ku doonayaan qalqalgelinta iyo xasiloonida dalkaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay dowladda Iiraan oo sidaan u hanjabaysa? Maxaa awood ah oo ay hadda isku og tahay ay kaga hortegi doontaa haddii Israel iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ay isku dayaan in ay weeraraan waddankaasi Iiraan? Aragtideeda qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, halkaas ayaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino waxay ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah iyo warbixinaha ay soo kordha, daawadayaal, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa.
Waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.